Mawliidka xukunkiisu waa maxay?
Xukunka mawlidku waa mustaxab, waa wax la jeclaysto in la sameeyo.
Bidcadan la yidhaha bidcatu lmawlid asal kuma laha diinta islaamka, waa shay dib ka yimid, waa shay xaaditha. Aqwaal culumo iyo bidca xasana wax lagu wareegaalaystana macna ma samaynayso, daliilna ma noqonayso. Ninka daliil ka dayaana waa nin kitaabka Alla daliil ka waayey, waa nin sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi daliil ka waayey.
Waxa weeye rasuulku sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabta iyo dhammaan quruun thalaatha hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanayna tegin. Laakiinse markii waxa weeyaan shaygan qof sheekh oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyey inay sameeyaan, culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayde shay wanaagsan ay tahay, qofkii markaa kadib intaa kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin, qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo.
Alxamdulilah in la waayey oo Cabdikariim uu waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka waayey sunnadiisii, kitaabkii Alle inuu ka waayey, saxaabadii inuu ka waayey, taabiciintii inuu ka waayey, atbaacu taabiciin inuu ka waayey, culamaau lmadaahib oo Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo keyrkood inuu ka waayey.
Ibnu Kasiir baa waxa weeyaan taqriiriyey oo baneeyey. Waxaa ka mid a waxa weeyaan Alxaafid Alciraaqi baa ka mid a, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a, Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimashqi baa ka mid a, Alxaafid Suyuudi baa ka mid a, Abi Shama ka mid a, Alimaam Nawawi baa ka mid a, Siraajudiin Camar Albalqini baa ka mid a, Asheekh Almuctaqad Abi Cabdillahi Almaghribi baa ka mid a, Asheekh Burhaanudiin Ibnu Ibraahim baa ka mid a, Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, Ibnu Xajar Haytami baa ka mid a. Dhammaan culimada islaamka oo dhan walaa waaxid oo min alculamaa oo diiday waxa weeyaan ixtifaalka bilmawlidi nabawi ma jirto, wala saxaaba walaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam baan diidin. Ninka dee aan aayaddan qur-aankan aan waxa weeyaan aan ka fahmaynin falyafraxuu aan ka fahmaynin mawliidka waa nin iska tajaahilaayo, waxba waa loo cudurdaariyo lijahlihi waayahay ayaa loogu cudurdaari baanu leenahay.
Waan gartay. Waxaad leedahay ninka aayaddaas ka fahmi waayey in la mawliid la dhigo waa jaahil.
Bidca iyo sunno horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha oo waxa weeyaan didaana maaha. Haddaad uga jeedo bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a ma aha ee waa sunno. Haddaad laakiin uga jeedo bidca mustaxsana waa mustaxab baan ku.
Marka mawliidku wuxuu noqonayaa dhinacna sunnu ka noqonaya, dhinaca bidci.
Waa bidca, haa, bidca mustaxabaa weeye. Annagu waxaan u haynaa daliil caam ah, man sanna fi lislaami baa kamida, wafcalu lkhayr baa ka mida, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi baa ka mida. Waxaa ka mid ah in culamaa ulislaam maasha Allah hal sheekh oo diiday uusan jirin, haddana aanu ii soo naqliyin Faakihani mooyaane. Waxaasoo daliilaa ka mid ah. Laakiinse isaga su-aalaan weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa Axmed Nuurow, hal rasuulku miyuu diiday mawliidka? Ma Abibakar baa diiday? Ma Cumar baa diiday? Ma Cuthmaan baa diiday? Oo waaxid min asalaf baa diiday? Cid diiday may jirtaa oo quruuni salaasa ka mid a waxa weeyaan saddexdii qarni? Atarku laa yufiidu taxriim, in laga tagaa shayga ma faa'iideysto taxriime. Cid diiday may jirtaa?
Mawliidku horta shayga koobaad waa shay dib ka yimid, waan isla qaadan inuu dib ka yimid, inaan saxaaba samayn, nebigu samayn, taabiciin samayn. 600 qarnigii lixaad baad ka bilowday. Anaaba kuu roonaayo xaggaa kugu yar riixoo ku yidhi qarniga afraad iyo meelaha ka bilow say kugu dhawaato, laakiin waad ka carartay taa. Markaa nuxurka u imaado, waxa la yidhaahdo tarkigu wuu faa'iideeyaa, daliilkana iyo waxyaalaha lagu kala baxana waxaa ka mid a xujiyatu fahmi salaf, sida salafku wax u fahmeen. Waxa Abubakar samayn waaye oo fahmi waayey, Cumar samayn waaye oo fahmi waayey, Cuthmaan samayn waaye oo fahmi waayey, Cali samayn waaye oo fahmi waayey, aduu xaggaa ka keentay oo waxaan jirin wey. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi ugu horreeyey.
Hal meelay ku diideen ii sheeg.
Ama may diideen. Mawlidku wuxuu gelayaa cumuuman bidaca, bidcana waa la diida, Ilaahay kitaabkiisuu ku diiday: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin. Ma diinta cid u dejisay leeyihiin? Diinta waa mid dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ikaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Axaadiistaa kuu timid: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun.
ما ليس منه بقى لكن ما ليس
في النار. سؤال بني ويديسay dhegeyso, su'aal bay weydiisay dhegeyso. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar waa cumuum. Wax kasta oo bidcaa waa baadi, waa dalaal, nebigaa yidhi. Adigu ma nebigaad istidraakaysaan idinku? Waxaan saxaabadu fahmin baad fahmaysaan?
Ma waxaan taabiciintu fahmin baad fahmaysaan? Ma waxaad ka fiqi iyo faham badan tihiin oo culummada alle way baneeyeen ka fiqi iyo faham badan yihiin saxaabada iyo maxaan ku idhaha taabiciinta, atbaacu taabiciinta, a'immatu lmadaahib, axaadiistii nebiga, kitaabkii, sunnadii wada taalla? Ma intaasoo dhan oo taalla intaan ka tagno ayaa wadaad baa wax baneeyey baan daliil ka dhignaa? Tan kale, xadiidka aad sheegtay man sunna fil islaami sunnatan xasana daliil kuuma ahee, daliil buu idin yahay. Waxaa la yahay daliil idinma ahee, daliil buu idinku yahay. Shay buu idinku yahay. Nebigu ma ixtifaale maalintu dhashay baa taalla, ixtifaal ma dhiga.
Su-aashaan ku weydiiyey si toos uga jawaab, meelo kala harafafan.
Waan kaaga jawaabay. Inayan samayn ayaa waxay daliil tahay cid ka dambaysa salafuna samayn inay baatil tahay, bidca tahay. Waxaa la isla qaatay waa bidco. Marka lagu leeyahay waa bidco, maa macna albidca? Waa wax diinta lagu soo daray wey. Ragga banaynayaa kule waa bidco, dib bay waxay kaga dareen waa xasano. Bidca xasano la yidhaha inay jirtana sug, su-aalahayga ka mid tahay.
Anaa kuu sugaya, anaa kuu sugaya.
Iikaadi, iikaadi. Su-aasha waad i weydiisay, su-aalaha tan waan ka jawaabay, anaa iskale tan ina aduu iska dhex gasho.
Su-aashii maanaa iiga jawaabayba, maxaa ma jawaab manaa ka haya?
Su-aashaada
Ama xadiidka.
Anaa weydiinaya su-aashaada. Soo ma aha meel ay ku diideen saxaabadii iyo rasuulku mawliidka, sheekh, soo maha?
Aad iyo aad, biqowlin sariix.
Ha, isaga ka sugaynaa marka jawaab gaaban buu ka bixinaya. Sug marka. Haye, Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed, xaggee lagu diiday mawliidka?
Waxaa lagu diiday kitaabka Ilahay baa lagu diiday bidcada, waxaa lagu diiday sunnada nebigaa lagu diiday bidcada, waxaa lagu diiday aqwaashii salafkaa lagu diiday oo diiday fahamkii saxaabada iyo intii ka dambeysay salafeed laguma hayo. Marka xaggee intaasoo dhan loo jiirayaa oo qarniga lixaad looga bilaabaya?
Haye,
bidca markaa loola imanaya ma ay jirto.
Haye, su-aashaada kusoo
Waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duuni. Wixii Ilaahay soo dejiyey ma ka mid ahayd? Meeshay ka mid tahay noo sheega, na tusa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, jidkaygaas waa kaa toosan ee raaca. Kuwa ka leexdan ha raacino bidaca iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka, waa kuwa bidcadu ka bilaabatay ee la raacay wey.
Haye.
Allah nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi, bidca kasta waa baadi, bidca kasta waa baadi. Waxaa kaloo la isla ogolyahay inay bidco tahay. Mar haddii la yahay waa bidco oo raggii bananaya yidhahaan waa bidco, bidco kastana baadi noqotay, cuunka nusuusta wax ka saarayna ayan jirin, waxa weeye waa bidco. Nebiguna ma samayn salawatullahi wasalam, saxaabaduna ma samayn. In la yidhaahdo ka aamusay ka aamuseen baa daliil ah inay bannaan tahayna waa arrin aad iyo aad baciid u ahaan jirin weeyaan. Tarkigu ay ka tageenna wuxuu daliil u yahay saan hadda sheegaynay in waxaan jirin ay tahay, fahamkooda salafkuna uu xujo yahay, kayrkood fahamkiisu iyo khalafkuna uunan xujo ahayn. Xadiidkanna
Ku soco su-aalaha, ku soco, ku soco, taba ka jawaabta.
Su-aalahan noqdaa miya? Waayo, halkaa waxaa caddaatay inaan ka weynay daliil tusinaya mawlidka tusinaya, waayo daliil cadoo waadixaan ka rabnay. Xadiidka man sanna sunnatan fi lislaam ayuu u daliishado, kaasna sabab buu lahaa, sadaq quseeyey. Qur'aanka qoridiisa iyo arrimaha la xidhiidhana iyana waa arrimo usuul oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka sugan oo saxaabada ka sugan oo iyana lama taabtaan ah. Shay sugan oo fi shariica ku suganna lagama raadiyo, meel kale looma aado. Su-aasheeda labaad waxay tahay, culummada ma mushariciin ba ma jaanis baa uga bannaan ay ku banneeyaan, iyagu wax ku banneeyaan? Ilaahay miyaa siiyey jaaniska? Ma rasuulkaa siiyey? Ma iyaga isa siiyey? Ma jira mise ma jiro? Waa su-aasha labaad.
Su-aal gaaban ka dhigsa, si gaaban uga jawaab.
Culummadu ma mushariciin baa? Kusoo dhawow.
Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim, waxyaalaha la daliishado miyay ku jiraan culimadu?
Aqwaal culamaa daliil ma tahay? Ma daliil ba? Ma la daliishan karaa? Ma daliil bay noqotaa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta intaanan jawaabta u gudbin, wax jawaaba horta weysiiye ma jirto. Xadiiskan uu soo qaadanaya wa kulla bidcatin dalaalana waa xadiis khaasa. Waxaa looga jeedaa bidcada xun baa looga jeedaa. Haddii aad tiraahdo loogama jeedo, xadiiska xagga hore waxaa ku sugan fa ina kulla muxdathatin bidca, adigaa bidci noqonaya. Marka haddii aad ka waxa weeyaan caamkaad ka saarto, marka waxaad ku weydiin lahaa, waxaad kaana khaas uga dhigtay, kana caam aad uga dhigtay, taas waa jawaab kuu taala cinda alusuul. Atarku laa yufiidu taxriimna waa qaacida fiqhiya usuuliya, cid khilaaftay aysan jirin weeye. Atarku laa yufiidu taxriim, tarkigu inuusan faa'iideynin wax taxriima. Hanu soo gudba jawaabtaada. Culimada hadalkoogu ma xuja? Culimadu haddii ay isku wada waafaqaan xuja noqonayaan. Alijmaac wuxuu keensanayaa inuu xujo noqdo, welibana weyn. Ninkii waxa weeyaan dumiyaana uu kaafirba noqonayo, bilaahi alcadiim, diintan waxa weeyaan uu banaanka ka istaagayo. Marka culimada hadalkoogu dee maaha culimadu ma tilqaa'i nafsihi bay ka hadlaya.
Miyayna wixii diinta waxa weeyaan dadkii loo
Waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay, Sheekh Axmed.
Jawaabtaan
Su-aashaada weydii, waa ka jawaabtay.
Su-aasha aan weydiiyo.
Ijmaaca horta ijmaaca sheegtay sug, horta ijmaaca sug.
Su-aashaan Hal sheekhoo diiday ma jiraba, saasuu bay ijmaac ku yahay. Hal sheekhoo diiday ma haysid maantana, imaa soo naqliyin hal sheekh.
Sidaad sheeg
Hal sheekh Faakihani, Fakihanina waaba shaadba. Hal sheekhoo diiday laakiin.
Mawlidka.
Sidaad sheegtay ama taqriirisay markii hore, waxaa tiri qarnigii lixaad buu bilowday. Qarnigii lixaad cid ka horreysay oo bannaysay mawliidku inuu bannaan yahay ma haysa? Hal caalim ama hal saxaabi ama hal qof oo banneeye ma haysa?
Su-aasheeda horta aan u gudbo, su-aasheeda waad weydiin doontaa. Aan su-aasheeda u gudbo.
Haye, su-aashaada u gudub.
Waxaan ku weydiinayaa, waa haddaad usuulka dhigatay, waxaan ku weydiinayaa xadiiskan ah "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", horta marka koowaad muxuu ka hadlayaa? Miyaanu ka hadlayn waxa shay sunnaa qofka diinta kusoo dariyaa waxa weeyaan waa khayr baa loogu qorayaa? Miyuusan xadiiska ahayn? Haddii kale aan si kale u dhigo, Hal daliil oo aad ku xaaraantinimaynayso mawliidka ma jiraa?
Xadiiskaa ka jawaab.
Si kale haddaan u dhigo weeye, hal daliil oo aad ku xaaraantinimaynayso mawliidka ma jiraa?
Haye, u daa markaa ka jawaab. Waa laba su-aalood, mid ka jawaab. Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed, ku soco.
Su-aasha koowaad waa masalada qusaysa xadiidka "Man sanna sunnatan xasanatan". Horta waa sunna iyo bidca lama oran. Waxaan ka hadlaynana waa bidco. Mawlidkana waxaa la isla qaatay inuu bidco yahay. Waxaa ku yimi fi bacdi riwaayaat "Man axyaa sunnatan min sunnatii qad umiitat bacdii". Waxa laga hadlaya waa sunno horreysay ee maaha inaad adigu iska intaad gidaar fadhiisato dadka aad leedahay halkan baa idin jeexaye tan raaca. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee raddiga idinku ahe. Xadiidku sabab buu ku yimid. Sababtuu ku yimidna waxay ahayd sadaqo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qolyo dhibaataysan baa u yimid, ha la caawiyuu yidhi. Dadkii waxbaa laga waayey. Kabidna nin saxaabada ka mid ah ayaa istaagay oo gurigiisii tegey, kabacdina u keenay sadaqo iyo arrin wanaagsan. Kadibna dadkii waxay bilaabeen nin walba inuu keeno wuxuu hayay. Xadiidku sidaasuu ku yimid, "Man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam". Waa taa. Ta labaad, dhinaca kalena sayi'aday gelaysaa, sayi'ada xasanada ma gelaysa, waa shay sayi'a oo dib laga keenay oo muxdath ah. Ayib, su-aasha labaad.
Adigu su-aasha weydiiyoda hadda hal baad isu weydiinaysaan. Su-aal baad sheekhu ku weydiiya ka jawaabtay. Su-aashaadii hore ha ka jawaabo ee aan ka qabtay, su-aashii ahayd ijmaaca. Ku soco, Sheekh Cabdikariim. Mawliidku inuu ijmaac yahay maxaa daliil u haysaa in culimada islaamku ay ku ijmaaceen?
Waxaan daliil u hayaa inaan la helin hal sheekh oo diiday, hal sheekh hata oo diiday.
Sheekh Axmed markaa uu ka jawaabay su-aashaas, wuxuu ku yidhi mawliidka hal sheekh.
Cabdikariin, horta daliil maaha, hal sheekhoo diiday lama haye. Bidcadu xilli bay bilaabataa, xilligay bilaabatay wixii ka dambeeyey.
Bidcada horta inay bidcada horta
Cabdikariin, waad ka baxday, u kaadi.
Kamaan bixina, dhegeyso.
Waad ka baxday, dhegeyso. Axmed, barnaamijka adaa maamulaya, haye, waaye, soco waaye.
Su-aasha yaa iska lahaa?
Aniga hal hayo.
Ka baxay, waan u soo noqday, hadalkii bay igu haystaa, ama si ama si warka ma saarnaanayne.
Haa, su-aasha qofka iska lahaa ha aamuso, qofka jawaabta lahaan ha. Sheekh Cabdikariim, sowmaada su-aal weyd.
Cabdikariim, laba qodob baan kaa rabaa. Waaye, qodobka koowaad, bidcadu xilli bay bilaabataa.
Hal weydii, hal weydii, hal weydii, hal su-aal weydii, hal baa leedahay.
Waayahay, bidcadu xilli bay bilaabataa. Su-aal maha, waa tii hore jawaabteedii. Bidcadu xilli bay bilaabataa, xilligay bilaabato cidda joogta iyo wixii ka dambaysaa ka hadasha. Haddii laga hadlayo bidca ahaanna, kitaabka iyo sunnada lagu diiday diinta in bidca lagu soo daro. Salafkii horreeyeyna waxay u diidin shay la yaqaanayba ma ahayn. Markay timid laga bilaabana culummadu inay diidaan oo naqdiyaan ayay bilaabeen oo radiyaan ilaa yowmina haada. Ta labaad, ijmaaca cidda sheegtay ee soo guurisay, masdar iyo laba masdar iyo caalim iyo laba caalim noo sheeg oo soo guuriyey oo tiri masalada waa ijmaac. Bale waxaan ku leeyahay waa ijmaac, oo maxaa ijmaac lagu yahay? Calaa tarkihi quruun mufadala thalaatha, cid samaysay lama hayo. Sidaa darteed waa masala ijmaaciya, way isla ogyihiin mujiiziinta iyo mubixiintu labadu, mujiiziinta iyo maaniciinta labaduba.
Jawaabta u daadaha isu jawaabay Sheekh Cabdikariim. Ijmaacaas cidda soo naqlishay baa laga rabaa. Mawliidku waa ijmaac meel lagu yiri.
Xadiiska horta man sanna fi lislaami sunnatan xasana wuxuu yihi man axyaa sunnatii, man axyaa sunnatii xadiisku ma aha ee man sannaa ka mid ah. Sanna shay sunnaa, shay la sunneeyey iyo shay bidcaa iyo shay muxdasa, dhammaantoodba waa isku wada mid. Meeshaan ka kala saarteeda aanu garan maayo. Man hay waa laba xadiisoo waxa weeyaan aan isku mid ahayn oo waxa weeyaan kala madax bannaan weeye. Xadiiskana waa man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajru wa ajru man camila bihi waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a. Marka haddii aad tiraahdo waxaa looga jeedaa man axyaa sunnatii, xagga dambena waxaa looga jeedaa man axyaa sunnatan waxa weeyaan sayi'a ee looga jeedaa. Hada waa tanaaqud weeye, mutanaaqid. Ama waxa weeyaan xadiiskii hore uu sheegayay uu lahaa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi naar, xadiiska usuulka lagaga hadlaa hal sheekh oo sidaa ku fasiratayna ma jirto. Bidacduna shantaa inay u qaybsanto waa mujmac, waxa weeyaan waa hal sheekh oo diidayna ma jirto. Ama in mawlidku uu bannaan yahay ilaa hadda kama hayo hal wadaad, hadda hal wadaad oo diiday salafan wa khalafan, faakahaan marka laga soo reebo hal sheekh salafan wa khalafan oo diiday ilaa hadda kama hayo. Taas waxay ku tusinaysaa inaan la iskubaba khilaafsanaynba.
Cabdikariin oo ijmaac baad sheegatay, ijmaaca sug, ijmaaca sug horta. Sheeg meesha ku sugan yahay ijmaac. Xadiidka waan ka hadalnay, su-aalna waadna weydiisay, jawaabtiisana waan bixinay. Xadiidkaa ku rafane, ijmaaca aad sheegtay sug.
Culimadu hal sheekh oo diiday ma jirtaan kuuriba, hal sheekh.
600 ee xilligaad sheegtay inuu bilowday ka horreysay, hal sheekhoo sugay ma haysaa?
Seenan ugu haynin Asuyuudi waxa weeyaan.
Suyuudi ma 600 buu ka horreeyey?
Abushama sheekh.
Ma 600 buu ka horreeyey?
Abushama. Abushama, Imaam Nawawi sheekhiisii baa sugay. Dhammaan culimaa ul islaam hal sheekh oo diiday lagama hayo, hal sheekh hataa oo diiday lagama
Haye, halkaas halkaa waxaan jeclahay inaan 10kii daqiiqa ku dhamaadeen.
Hayo. Salaadaan ku jira, salaadaan soo tukanaya horta dib aan iskugu soo noqon.
Haye.
Afar su-aalood baan ku hayaa, hal mid baan kaa daynaya, saddex baan ku weydiinaya. Kow.
Hayaana saddex baan ku weydiin.
Waxaad aad u daliishatay bidca wax leedahay, daabidka bidcada noo sheeg, muxuu yahay daabidka bidcadu? Kow. Ta labaad, waxaa tiri Shaafici baa u qaybiyey bidcada shan u qaybiyey. Naqliga sheegaya Shaafici inuu u qaybiyey shan bidcada u qaybiyey nala wadaag. Waxaa tiri Ibnu Taymiya baneeyey mawliidka, meeshuu ku baneeyeyna nala wadaag. Saddexdaas su-aalood waa isu ka raaciyey.
Sheekh Cabdikariim, kormar.
Su-aashii ahayd ijmaaca nosheeg, noo sheeg masaadirtiisan weli way kuu taagnayd.
Sheekh wuxuu ku yidhi mawliidku waa ijmaac, culimada islaamkaa ku ijmaacay, ee kitaabka ay ku qoran tahay iyo safxadda la wadaag.
Horta ijmaacan markan lahaa waxaan ku yidhi masale waxay ku tusinaysaa in la waayey hal sheekh ama hal wadaad oo diiday. Waxay ku tusinaysaa baan idhi in masalada mujmac ay tahay oo ciddii diiba aysan jirin, yani waa ijmaacii laftiga haa weeye. Ama su-aashiisa labaad maxay ahayd?
Marka ijmaac ma jira ee ciddii day ma haya bay ahayd sheekadaada, soo maha? Ijmaac maa sugin.
Ha, ciddii ma jirto, ciddii ma jirto.
Oo ciddii day way jirtaa. Anaa intii caalim oon soo guriyay waad arkaysaye, ijmaaci waan haya iyo ma haya, labadaasaan kaa rabnaa. Anfinta iska aduu ma mutalic baa tahay oo aduu ma mutalic baa tahay oo jamiic alkutub baad taalacatay oo xaqiiqdoo dhan baad ogtahay, ciddii day ma jirta markaad leedahay. Waxaan kaa rabnaa waa ijmaac oo ciddaasaa sheegtay, ciddaasaa sheegtay, waa ijmaac iyo masaadirta inaadna siiso iyo inaad ka dayso ijmaac aad sheeganayso. Labadaa mid baan kaa rabnaa: ama ijmaaca noo sheego, farta noogu fiiq cidda sheegtay, ama sheegashadiisa iska daa.
Hal wadaad kaama hayo, hal wadaad, hal wadaad.
Ayib, intaa waxaan kaga tegayaa ijmaac inaad weyday. Waa su-aasha kalaan u gudbayaa. Daabidka bidcada noo sheeg.
Daabidka bidcadu waxa weeye waa shay alliyo shay khilaafsan sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam wain kaana muxdathan.
Haye.
Sidaa weeye.
Ma intaa keliya daabida?
Haa, daabidkiisu waa sidaa.
Okay, daabidka bidcadu waa shay kastoo la soo diray, ixdaas, ixdaas ma aha ixdaas kow.
لا لا لا.
Idaafad.
Maaha, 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 maaha.
Cabdikariinow, su-aasha ama si wacan uga jawaab. Waxaa tiri waa shay kastoo sunnada khilaafsan, waa shay kastoo sunnada khilaafsan. Ma ka mid yahay oo nebigu ma ku qeexay man axdatha oo ixdaas ma yahay mawlidku? Bidcadu ma tahay asalka bidcadu ixdaas ma tahay mise waa mukhaalafo keliya?
Maa laysa minhu baa lagu yiri, maa laysa minhu. Ma qur'aan oo la akhriyaan ayaan ka mid ahayn sunnada nebiga?
Oo ma amarkii nebiga diinta ka mid ahayn? Ma salliga nebiga ka mid ahayn?
Xagga hayna la aadin, waan ka gudbaynaa taa. Bidcada waxaa leeyahay saddex shay. Daabidka aan soo ururiyo. Ka koobaad waa inuu yahay ixdaas. Marka koobaad shaygan waa inuu muxdath yahay. Marka labaadna waa in diinta loo idaafeeyo, diinta waa in loo idaafeeyo, waa labo. Marka saddexaadna waa inuunan daliil lahayn. Saddexduba mawlidka ku kulantay. Marka taana waan ka gudbayaa su'aasha. Su'aasheeda labaad waxay ahayd halka uu ku sheegay.
Horta subal, horta su'aalaha faraha badan, anna su'aashayda xaq baa kuu leeyahay su'aal ku weydiiyey. Hal su'aal weydiiyey, anna hal anigu aan ku weydiiyo.
Israacso markaas.
Waxaan ahay ma israacsan maayo, israacsan maayo, aan ku weydiiyo.
Haye, weydiisha.
Waxaan ku weydiinayaa markaan xadiiskii soo hadal qaadnay, faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaala fi nnaar, waxaa tiri wakula bidcatin dalaala, wakula bidcatin dalaala, lafdigaas waxaa tiri waxa weeye waa caam, wakula muxdathatin bidcana waxaa tiri waa khaas. Waxaan ku weydiinayaa limaada faraqta labadan kulli, maxaad u kala saartay oo midna uga dhigtay khaas, midna caam uga dhigtay? Ma israacis?
Warkaad sheegtay anuu kuma oran labadan lafdi baa kala duwan. Bidcadu inay tahay caam ay ku tahay dalaalka ku tahay baa xadiidku sheegayaa. Bidcada lama kala qaadayo sida nebigu u kala qaadin. Wuxuu nebigu u isticmaalay ama u adeegsaday kullu oo loo yaqaano ummul cumuum, ama marka laga hadlayo caamka lagu bilaabo. Waxaa kaloo kusii jiro intaa dheer idaafa, kullu bidcatin. Idaafaduna iyaduna waxay faa'iideysaa cumuum. Labada cumuum baa meesha ku jira. Bidcana laga soo reebi maayo, nusuustuna sidaasay tilmaamaysaa. Anna ma kala qaadin.
Waxba lagama soo reebayo, kulla muxdathatin waxba laga soo reebi maayo.
Kulla muxdathatin waxba lagama soo reebayo. Wax kasta oo muxdatha waa baadi weeye, wax kasta oo baadiyuna waa dalaal weeye.
Wax haddaba imika ilaa adiga waxa weeye bidca iska dhigay, buugaagtii baa bidca ka dhigtay, guryihii baa bidca ka dhigtay, gawaarihii baa bidca ka dhigtay, wax alliyo wixii fi umuuri dunya baa bidca ka dhigtay.
Waxa laga hadlayaa waa wixii diin ah. Annagoo kama hadlayna wixii caadaad ah, diin baan ka hadlaynaa. Wixii saddex shay laga helo waa bidco, waa dalaal. In laga helo, dhegeyso, in laga helo
kulla muxdathatin
war balukaadi, in laga helo ixdaas, laga helo in loo idaafeeyo diinta alle, lana waayo daliil tusinaya. Saddexdaa marka laga helo shaygu.
La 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 la.
Dawaabidaas ma saxda mise waa
La la, maaha, waa dawaabid qalada weeye, cid ugu horreysayna aysan jirin. Xadiiskan baa ayaa waxa weeye tacaarudinaya oo naqdinaya. Iminka wadaadku wuxuu iska dhigay ilaa isagu inuu bidca yahay, gebi isagiisaa bidcaa, laannahu rasuulku ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa lihi wixii rasuulka ka dambeeyeyna waxa weeye waa bidco, bidca kastaana naartay ku isaguna markaa iminku naartiis geliyey.
Cabdikariim.
Abi zacmi haddaynu ku soconay iyo bifahmi.
Cabdikariim.
Cabdikariim.
Dawaabida sheeg, dawaabida bidcada.
Dadku inay kuu qoslaan wallaahi ayaad u diyaar garowday. Qaab dhaqanka heerkaad u dhaqmayso iyo culunta heerkaad ka joogto xaqiiqatan.
Dadku inay ugu qoslaan waxba dan kama lihi anigu.
markaan Uga baxsan yihiin xataa carruurta ku sugan filka taatiib qaabkan uma dhaqmaan oo uma hadlaan. Dugsiyada ilmaha jooga idlaaqa noocan iyo warka noocana ma isticmaalaan, laakiin waa ka gudbayaa.
Waxba igama gelin.
Ukaadi Sheekh Axmedow.
Waxba ima gelin, waxba igama gelin.
Ukaadi, ukaadi, insha Allah. Sheekh Cabdikariim, bidcada markaa dawaabideeda ka hadlaysay, wadaadkani wuxuu yiri saddex baan anu muqadima ayaa ku samaynaya, saddexdii baan ku socdaa. Adiga agtaada bidca maxaad ku dabti lahayd oo aad ku qeexi lahayd?
Bidcada waan sheegay. Bidcadu waxa weeye waa wixii rasuulku sala Allahu alayhi wasalam manhajkiisa khilaafsan. Kullu maa khaalafa addiin, wax aliya wixii diinta khilaafsan baa bidcaa, laakin wain kaana muxdathan, xataa bidcaba ha noqdo, wain kaana muxdathan, muxdathba ha noqdo, ha ayaa bidca waxa weeyaan lafdigaa bidca lagu xambaaraya.
wixii diinta
Ama dhanka kale dee bidcadu shan bay u qaybsanaysaa: inay bidca muxaramaad tahay, inay bidca makruuhaa tahay, inay bidco waajibaad tahay, inay bidco waxa weeyaan sunnaa tahay, inay bidco mubaaxa ay tahay. Intaasoo dhanna waa ay jirtaa.
هل دليل من الكتاب والسنة تقسيمka sheegaya maxaad noo siin weyday?
Waa kanoo fiqigii baa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ka dambeeyey, kutubtan islaamka ay qoreen baa ka dambeeyey. Waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey caqiidadaa ka dambeysay. Wax caqiide xilligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam loo yaqaanay may jirin.
Ma caqiidada iyo fiqiga ka dambeeyey mise masaa'il waxay ahaayeen la yaqaano, dadka ku dhaqmaayeen oo wax aaminsanaayeen oo fiqi lahaayeen oo diintooda ay diinta sidan ku dhisnay? Ma jirin fiqiga
Madaahib alarbaca oo dhan baa ka dambeeyaan ku uri. Waxaan fiqi, kelmaddan fiqi Diinta waxaa loo yaqaanay berigii rasuulka sal Allahu alay wasalam markii la joogay, waxa diinta oo dhan baaba loo yaqaanay, laakiin marka waxaa loo yaqaan masaa'ilu waxa weeyaan alaxkaam baa loo yaqaan, axkaamta iyo masaa'ilkooda lama. Markaa kuwaasaa ka dambeeyey. Waxaan aad samaysaan tahajudka la yidhaahdo
Daliil waa hada daliil.
Dambe Ramadaan.
Hada daliil baa isweydiiseen. Wuxuu yidhi taqsiimkan wax daliila baa layidhi. Marka inaad daliil keentaan maxaa idin diiday? Kitaab iyo sunnada keena, ijmaac.
Kitaabkii sunnada sookan maaha daliilka, sookan daliilku cad maaha.
Su-aashaas bidcada ku saabsan iyo daabidkeeda naga gudbi, waa ka gudbaynaa taa. Daabidkii anna sibaan u sheegay, wadaadkuna wuu inkiray. In wax la inkirana kolley cilmi ma aha. Hadduu su-aal hayo wuu weydiin karaa, haddii kalena su-aalahan ayaa rabaa inaan weydiiyo.
Weydii.
Horta wadaadka su-aashii waan weydiiyo, su-aashii igamu jawaabin. Waxaan kaa rabaa hal sheekh oo min axad alislaam, min axad ala'ima ka mida oo muctabara oo mawlidka diiday, ma jiraa?
Law kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr ahaan lahaa, waxaa nooga horayn lahaa salafkaa nooga horayn lahaa, waxaa nooga horayn lahaa saxaabada nebiga, waxaa dadka u sharixi lahaa oo sheegi lahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Laakiin dabiicatu lbashar waxaa kamid dadku qof markuu leexdo, dariiqa ka leexdo, inuu khayrkii tuhumo. Laakiin waxaan kuleeyahay, kusoo ururinaya, hadduu khayr ahaan lahaa salafkaa.
Hal sheekhoo diiday, xataa markii la helay hal sheekhoo diiday ma jira? Hal sheekh iga sheekay.
Intuu mawliidku soo baxay.
Muxuu jiri waaya? Waxaan ku idhi kuwa banaynaya iyo kuwa waxa la yidhaahdo diidayaaba waxay isla ogol yihiin 350 ama 360 sano laga soo gaaray hijrada mawlid lama aqoon, cidna ma samayn. Maxay salafkuu samayn waayeen? Maxay uga tageen?
Tarkigu ma taxriim u faa'iideeyaa?
Inuu baatil
Tarkigu taxriim u faa'iideeyaa.
Inuu baatil yahay ayay uga tageen. Waana sheego Xaafid Ibnu Rajab, waa tan hadalkiisa soo guurinayo, uu lahaa sababtay uga tageen waa inay ahaayeen calaa cilmin. Fa amaa ma ittafaqa salafu calaa tarkihi, waxay isku waafaqeen salafku inay ka tagaan, falaa yajuuzu alcamalu bihi, in lagu camal falo ma banaana khilaafkiisa.
Wama isku waafaqeen salafku? Meel laga tagay ku waafaqeen? Allah Allah Allah.
Way isku waafaqeen in laga tago, way isku waafaqeen in laga tago, waayo hal qofoo sameeyey lama hayo. Cabdikariin, waxaad ka dhigaysaa sheekada niqaashka muran baad ka dhigaysaa.
Muran inay naga noqonina, waxaan rabnaa inaan
Hadduu cilmi, hadduu xaq yahayna kamay tageen.
Sheekh Cabdikariim.
Sidaa darteed.
Sheekh Axmed iyar, marka aan anigu aan soo dhex galo, waxaad moodaa in waqtigii Waqtigii inuu naga ciidinay oo aan isku celcelinay.
Su-aalaha igu Sheekh Axmed.
Waxaa la rabaa inaan si aan la kacab soo degan oo waxaan YouTube u gelayaa, ummadda dad baa kaa faa'iidaysanaya, ku dhegaysanaya, inta yar oo kale maaha. Wixii aad ogtahay inaad si degan oo qabow oo naxariis u sheegtay, waxa kalena Allahu aclam jiray baa la rabaa. Marka su-aasha haddaan anigu aan sheekha weydiiyo oo aan ku horeeyo Sheekh Cabdikariim, adigana aan hal su-aal ku weydiisayna hal su-aal. Sheekh Cabdikariim, waxaan weydiin lahaa, waxaa tidhi markaan xukunka mawlidka ku weydiiyey, waxaa tidhi waa mustaxab, waa sunni. Waxaadna ku dhexdiisa tiri haddana waa bidci. Mawlidku ma bidca mise waa sunne?
Bidca iyo sunno horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha, oo waxa weeyaan didaana maaha. Haddaad uga jeedo bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a ma aha ee waa sunno. Haddaad laakiin uga jeedo bidca mustaxsana, waa mustaxab baan ku.
Marka mawlidku wuxuu noqonayaa dhinacna sunnu ka noqonaya, dhinaca bidci.
Waa bidca, haa, bidca mustaxabaa weeye, waa bidca mustaxabaa, waa markii haddii lafdigan waxa weeyaan laysku waafaqo weeye.
Waan gartay.
Oo lafdiga waxa weeyaan bidcooyinka intaa u qaybsanaya.
Haye sheekh, waxaan weydiinayaa Sheekh Axmed su-aashan. Sheekh Axmed, mawlidka culimo badan oo islaam ahaa ayaa mawlidka soo dhaweeyey, walow ay bidcada ku sheegeen. Maxaa waxa iyaga culimadaasi adilo ma wadanin miya? Adilada iyaga ka qarsoontay adiga kuu muuqatay maxay?
Horta marka koowaad hadalka culammada daliil maaha, daliilku waa kitaabka iyo sunnada, waa qodobka koowaad, iyo ijmaaca salafka iyo fahamkooda. Haddii wixii dib ka yimidna bidca loo yaqaanaa. Tan kale, culummada bidca marka la sameeyo dad ku kadsoomo oo warkaa qaata way jiraan oo diin mooda.
Ninkii culamo ah ee ku khaldamay ee baneeyey waxaan leenahay gafara Allahu lahu, Ilaahay ha u dhaafo, ha ka dhaafaan leenahay. Wuxuu baneeyey waxaan asal lahayn, culimmaduna way khaldamaan sida waxa weeye muqararka ah ee kutubta culummada iyo marka arrimaha ku sugan. Masaladu ijmaacna ma aha, kitaabkana kuma sugna, sunnadana kuma sugna, salafkuna ma aqoon. Wadaadan baa baneeyey warkiisa war la dhegaysan karo la aqbali karo ma aha. Ninka diiday baa wuxuu ku waafaqsan yahay salafka, ninka baneeyeyna wuxuu ku khilaafsan yahay salafku ku khilaafsan yahay. Billahi tawfiiq.
Su-aasha labaad waxaan jeclahay inaan Sheekh Cabdikariim weydiiyo. Sheekh Cabdikariim, waxaa tidhi mawlidku waa sunno oo waa sunno weeye. Sunnadaa qofka ka tagaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma
Shay mustaxaba. Qofkii sameeya waxa weeyaan waa laga abaalinayaa, qofkii ka taganaa wax dembiya loo qaban maayo.
Qofka sunnada ku dhaqma iyo qofka kale midkee fiican?
Allah, iskuma dhowa, iskuma dhowa. Sunnada sideedaba waxaa la yidhahdaa waa shay yusaabu faaciluhu walaa yucaaqabu. Waxa weeyaan waa shay waxa weeye qofkii ka tagana laga abaalin, waxaan jeedaa qofkii sameeya laga abaalin, qofkii ka tagana waxa weeyaan aan lagu ciqaabin. Sidaasaa waxa weeyaan lagu qeexaaba sunnada asalkeeda.
Marka sunnadan mawliidka qofka sameeyey baa ka fiican qofka aan samaynin, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha marka ka dhalanaysa waxay tahay in saxaabadii iyo rasuulkii iyo taabiciintii iyo culimadii waaweynaa aimadu ay ka tagaan, dadka ka dambeeyena ay sameeyaan. Dadka ka dambeeya sunnada ku dhaqmay oo fahmay miyaa? Iyagu way fahmi waay, wayna ka fiican yihin.
Awalan waxa weeye rasuulku sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabta iyo dhammaan quruun thalaatha hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanayna tegin. Laakiinse markii waxa weeyaan shaygan qof sheekh oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyey inay sameeyaan, culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayde shay wanaagsan ay tahay, qofkii markaa kadib intaa kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin, qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo.
Kama ayna tegin baa tiri, sooma? Marka hore way ka tageen baa tiri, marka hore way ka tageen baa tiri. Aye, su-aasha waxaan weydiinayaa Sheekh Axmed.
Tegista sideedaba waxaa la yidhahdaa shay marka waxa weeyaan shay jooga oo laga taga weeye, laakiin shay aan joogin dee tegis noqon mayso, moogti. Ayaa waxa weeye mawliidka noocan ah ee ixtifaalaadka aadka u fara badan loo qabtay, dadku isku soo ururaanay, madaxiga iyo la sameeyo, ciddii waxa weeyaan xilligaa joogta to qofka sameeye iyo qofka aan samayno waxa fiican qofka sameeyaa fiican oo waxa weeyaan ka ajar fiican oo ka sarreeya qofka ka tegey.
Qofka iskaga aamusay ee tegi waaye ee yidhaahda sidii ay saxaabadii uga tegeen baan uga tegayaa, isaga waa khaldan yahay, waa laga fiican yahay malaynaya.
Saxaabada mayagaa ka tegeen? Saxaabada mayagaa ka tegey? Taas waa been. Saxaabadu kamay teginay. Ma saxaabaa ka tegey? Halkeed ku maqashay saxaabaa ka tegey?
Sax weeye, marka way sameeyeen waa yahay. Sheekh Axmed baan su-aasha weydiinayaa. Sheekh Axmedow, su-aashu waxay tahay bidcada culimada islaamku way isku khilaafeen. Culimada qaar ayaa yimid xasanay leedahay. Maxaa aad u diidan tahay? Maxaa dhiba ku jira haddii la
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وبعد. Horta shaygu markaan leenahay waa shay min ashariica ah, daliil buu u baahan yahay. Qodobka koowaad, markaan daliil helno ayaan shaygan oranaynaa, ku qowlaynaa ama la imanaynaa, ficilkii la imanaynaa, samaynaynaa. Shay la yaqaanay taqsiim albidca muusan ahayn loo qaybiyo shan loo qaybiyo, waa wax dib ka yimid oo axaadiis ah. Culummaduna laba itijaah bay leeyihiin. Labada itijaah ay leeyihiin waa itijaah ku salaynaya shayga bidcada ah wixii diina in lagu koobo, in manhaj ay jiraan ama laba dariiqo oo culummadu ay leeyihiin in lagu xadido bidcada wixii diin ah oo tan ka hadlayna ah, iyo in intaa laga waasiciyo arrimaha adduunyadu ay galaan. Marka waajib iyo sunno iyo arrimaha waxaa la sheegayo loogama jeedo wixii diin ah kuma khaas aha ee waa bidco tiyo la waasiciyey wey. Laakiin bidcadan ka hadlayno waa wixii diin ah oo wax lagu daro. Labada dariiq ayaa jira. Taqsiimkan bidcadana waa wax dib ka yimid ee wax horey loo yaqaanay maaha. Nebigu salawaatullahi wasalaamu cumuumka axaadiista ayuu ku tilmaamayaa man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, waa wixii diin ah.
Adduun meesha kumaba jiraba, waa ziyaada in lagu daro. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, umuuraha adduunkiina idinkaa og. Waxaa laga rabaa keliya arrimaha adduunka in sharciga lagu dabdiyo oo in khilaafin baa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo bidcooyinka adduunyada iyo waxyaalaha soo kordhay, arrimaha noocaasu waa bahashii la waasiciyey. Marka annagu taan u jeednaa waa wixii diin ah, adduunka iyo arrimaha ku xidhiidha ee la xidhiidha iyo bidca iyo wixii la xidhiidhay, wixii soo kordhay xaggaan iska dhigaynaa.
Waan gartay.
Su-aashaasaan jeclahay. Su-aashaasaan jeclahay. Horta bidcadu waxay u qaybsantaa tiraba shan. Bidca fi diin, wax kale lagama hadlayo, adduunya iyo waxaan lagama hadlayo.
Horta hal aan kaa dhex jira anoo kuu dayn doonay.
Sheekh Axmed Udah.
Albidca
Sheekh Axmed Udah isaga saada.
Albidca fi diin shan bay u qaybsantaa. Shan. Shaafici baa laga soo naqliyey in shan ay u qaybsanto. Welibana Shaafici waxaan jeclahay in laba laga soo naqliyey. Bayhaqi ayaa soo naqlinaya fi manaaqib Shaafici buu kusoo naqlinaya. Sidoo kale alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa Fatxulbaariga kusoo naqlinaya jiska 13aad safxada 267. Bayhaqina wuxuu kusoo naqlinayaa waa jiska koobaad safxada 469 buu kusoo naqlinaya. Imaamu Shaafici uu yidhi bidcadu maa yukhaalifu, wuxuu leeyahay bidcadu waa labo: almuxdathaatu min alumuur, yani umuur diin buu ujeedaa darbaan. Waxa weeyaan buu leeyahay maa yukhaalifu kitaaban wa sunnatan ayuu leeyahay. Marka taasi waa madmuum buu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan waa mashruuca. Sidoo kale alxaafid alimaam Alciz ibn Cabdisalaam fi Qawaacid Alaxkaam wuxuu ku sheegayaa tiraba, wuxuu leeyahay albidcatu munqasimatun ilaa waajibatin wa waxa weeye wa sunnatin wa yahay wa makruuhatin wa muxaramatin wa mubaaxa buu leeyahay. Waa juska labaad safxada 172 buu sheegaya. Alimaam Nawawi xadiiska markuu sharxayay wa kula bidcatin dalaala wuxuu leeyahay caam wa khusuus baa ku jira. Walmuraadu bilbidac waxa looga jeedaana wuxuu leeyahay waa bidacdii waxa weeyaan xunxumayd baa looga jeedaa. Culimaduna waxay leeyihiin buu leeyahay waa shan qaybood.
Mawduucan taqsiim albidca wuxuu u baahnaa inaan dood gaar ka dhigno, u baahnaa si fiican loo jeexjeex soomay.
Ha, mawduucan uu ku habboon yahay in laga dhigo hal mawduuc. Mawduucan ma qaadi karo keliya. Wixii tan uu ka quseeyey waxay ahayd mawlidka ma bidca mise waa sunno, laakiin niqaashka bidcadu halkan ma oolin, ma qusayn.
Marka aynu dib uga ballanno Ilaahay idinkiisaga oo aynu dib u dhigano su-aalahan ku socda. Marka waan soo sheeg soo iclaamin doonaa insha Allah. Jaanisna culimada waan siinaynaa in si fiican kula soo baaro insha Allah, soo diyaar garow Ilaahay diyaar rajeynaya. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa iskale Sheekh Cabdikariim, Sheekh Bashiir. Sheekh Cabdikariim, xukunka mawliidka markaad ka hadlaysa waxaa tiri ka caam ahaan nabigaa u sameeyey oo mawliidka nabigaa dhigay si caam ahaan. Hadduu nabigu dhigay, saxaabadu maxay uga tagtay?
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi daaka yowmun wulidtu fiih. Markii Isniinta la weydiiyey maxaad u soomaysaa, wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Maalinkaa loo dhalana rasuulku wuxuu uga dhigay waxa weeyaan uu maalinkii kale ugaga soocay waxa weeye soon inuu soomo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Culimmaduna way iga qiyaas qaateen dhammaan waxyaabihii in la xafladeeyo oo kale, in sadaqooyin la bixiyo, in waxyaabihii kale la sameeyo. Culimmaduna way uga qiyaas qaateen. Alimaam Suyuudi ayaa waxa weeye Xusnul Maqsid kusoo naqlinaya in sidaa ay uga waxa weeyaan culimmadu ay uga qiyaas qaateen. Ama rasuulku sala Allahu alayhi wasallam waa kaa maalmihii kale ka soocay, maalmihii kale waa kaa ka soocay, yidhi waa maalinkii waxa weeyaan la dhalay.
Maasha Allah, laakiin ma waxaan odhan karnaa mawliidka nabigu uu dhigo uu xafladeeyey, ma odhan karnaa?
Taas waxa weeyaan dee xafladda xitaa kala duwanaanaysa, dadka qaarba si bay u xafladeynayaan. Dadka qaar baa waxa weeyaan hudheel intay iskugu yimaadaan waxa weeyaan sadaqooyin fara bixinayo, waxa weeyaan ziyaarooyin iyo samaynayo, iyo waxa weeye dadkii xanuunsanayay soo siyaartay iyo sadaqooyin fara badan oo la bixiyo, iyo dadka qaar baa saa samaynaya. Dadka qaar bayta iska daayaan ayay bayba soomayaan. Marka waxa weeye dhammaan fadaa'il acmaal oo dhan wixii la samayn karo waa la samaynaya maalinka. Saasayna ku qotosan tahay alixtifaal bilmawlid nabawi, wax kale looga jeedaana ma jirto oo xun.
Marka waxaad leedahay nabigu mawlidka wuu dhigay oo wuu xafladeeyey, si wuu xafladeeyey.
May, xafladeynta ma aha, xafladeynta kama hadlayo.
Xafladayntu waxa weeye waa nooc min alixtifaal ka mida weeye, in waxa weeye mawlidka la xuso nooc ka mida weeye, laakiin rasuulku waa uu soomay maalinka. Culimaduna way uga qiyaas qaateen soomka, dee fii baab qiyaaskana lagu bartaa in waxa weeyaan looga qiyaas qaadan karo masaajidka wixii cibaadaa la iskaga qiyaas qaadan karo.
Waan gartay, waan ka haye. Waxaan u gudbayaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mawliidka dadka qabanayaay dad dar Ilaahay u socda baa jira oo nabi jacayl iyo nebiga Ilaahay weyneyntiisa iyo ku farax iyo u socdaa jira. Marka niyadaa wanaagsan iyo nabiga Ilaahay weyneyntiisa ay u socdaan, so ka war.
Alxamdulilah. Horta camal kaste oo la samaynayo laba shardi baa loo shardiyaa: inuu yahay camalkan Ilahay darti khaalis yahay, macnaha shirki iyo riyaa iyo arrimahaas ku jirin, iyo inuu.